Ugu horeyn waxaan mahad iyo shukri u celinayaa Eebbaweyne jalla jalaaluhu. Ilaahay baan mahad u celinayaa oo maanta iskugu keenkeennay annagoo nabad ah, caafimaad qabno, iskugu keenkeenay Barquuqa oo ah Barquuqa iskugu keenkeenay annagoo nabad ah oo mashruucii aan ka wadnana inoo dhammaaday. Ilaahaygaas baa awal iyo aakhirba mahadle. Tan labaad waxaan u sheegayaa, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo reer Barquuqay soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen iyo sida sharafta leh aad noo qaabisheen oo ma aragtay aad iyo aad aad noogu ma aragtay noogu soo dhoweyseen magaalada Barquuqay. Waxaan mahad ballaaran baan idiin celinayaa. Insha Allahu barasho wanaagsan, waana issii baran doonaa insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaaho.
Iyagana waad ku mahadsantihin, iyagana waad mahadsantihin.
Tan saddexaad waxaan rabaa inaan idiin sheego labada nin oo idiin dhistay meeshaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey. Nin waxaa la yidhaahaa Maxamed Xasan Qulle, ninna waxaa la yidhaahaa Mustafa Zakariya. Waa laba nin oo khayr jecel, waa laba nin oo communitiyaasha muslimiinta meel kasta ay joogaanba ku kaalmeeyo oo jeebkooda ka kaalmeeyo oo shaqadooda iyaga ay shaqaysteen ka kaalmeeyo, issoo bixiyo waay. Waxay isu soo bixiyeen inay muslimiinta adduunka meesha ay joogaan ay xoolahooda ku kaalmeeyaan. Labadaa nin ayaa idiin dhistay saddexdan qol. Labadaa nin ayaa saddexdaa qol idiin dhistay. Waxaan hadda aan insha Allahu waxaan rabaa inaan u sheego communitiga ku nool Barquuqay in ay dadkaas hadda ay ballan qaadeen markay arkeen mashruuca siduu u dhisay Sheekh Cabdirashiid oo wakiil naga ahaa, markay arkeen sida wanaagsan uu u dhisay saddexdii qol, uu ceiling board ku xiray, uu wax kasta u hagaajiyey iyo aaminnimadii u dhisay, markay arkeen waxay ballan qaadeen inay derbi u wareejiyaan. Taas horta hore ku bishaaraysta haddaad tihiin ree Barquuqay, waa middaa taas iyada. Tan labaad waxay ballan qaadeen in ay kuraas iyo miis oo ardayda ay ku fariistaan, deski ay ku fariistaan, wax ku bartaan in loo suubiyay ballan qaadeen oo ay dhaheen iyadana waan suubinaynaa. Tan saddexaad waxaa waaye kutubo qur'aan eh yaa insha Allahu walaalkeen Sheekh Cabdullaahi, Sheekh Cali Cabdullaahi uu noo ballan qaaday inuu u keeno ardayda oo masaaxiif oo qur-aanka ay ku akhristaan iyo asagana ballan qaado u keenay. Insha Allahu way idiin imaanaysaa. Tan afaraad waxaa waayey hadda codsigaad dhiibateen, masaajidkaad ka hadasheen inaad u baahan tihiin, codsiga iyaga waa u gudbinaynaa insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaaho. Marka waxaan ka sugaynaa jawaab wanaagsan. Waxaana ma aragtaa, waxaa la yidhi meel kastaba waxaa waaye marka mar unbay bilaabataa khayrka, mar unbuu bilaabmaa. Marka khayrka suu u bilowdo waaye waa inoo soconaya reer Barquuqay. Waxaan laakiin ku faraxsanahay, aad aan ugu faraxsanahay, dad isku duuban inaad tihiin, dad mid ah inaad tihiin, dad oo dadka soo dhaweyna oo khayrka jecel inaad tihiin. Yaa maanta markaan imaaday aniga ii muuqatay, midaasna aad baan ugu faraxsanahay, waan idinkugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo waan hadal badan waxaa la yidhi haan ma buuxsho. Waxaa kaloon aad ugu mahad celinayaa chiefka, Chief Cabdilcasiis, oo asagana ma aragtaa noo sahlay oo naga aqbala guest of honor inuu noo noqdo, oo meeshaaniit hadda dhul siiyey oo komitiyada la shaqeeyey oo ma aragtay la shaqeeyey Maxamed Baaruud. Waxaa kaloo mahad weyn bilaaran mudan walaalkay saaxiibkay Maxamed Baaruud oo asagana nala shaqeeyey oo arrintan ninku u horreeyaba soo bandhiga ahaa. Marka waxaan idiin sheegaya reer Barquuqay, haddii aad isku duubsantaan oo haddii aad saan aad ka noqotaan mid kastaba, inuu mashruuc weyn idiin imaan doono, wax ka weyn inta khayr badan oo idiin imaan doono oo adduunka dhan la idinka baran doono, waayo haddaba adduunka dhan waa la idinka bartay. Marka Ilaahaygaas baa mahadle oo ma aragtay arrimahan noo fara hergeliyey.